Ka mid a ciyaaraha ugu xiisaha badan ee adduunka ee El Clasico, oo ay isku haleelaan labada kooxood ee Real Madrid iyo kooxda Barcelona, ayaa isku haleelaya ciyaarta finalka ee koobka Super Cup Spanish. Ciyaartan ayaa noqonaysa markii koowaad ee ay fooda isku daraan ciyaar final ah, inkastoo ay semifinal hore ugu soo kulmeen. Haddaba qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Kassel ee dalka Jarmalka ayaanu weydiinay aragtidooda ku aadan ciyaartan.
Bismillaah, anigoo ah Cawiil Qiil Show oo ku nool Jarmalka, qaasanta Kassel, haddaan isku dayo kulanka beri El Clasico Real iyo Barcelona u dhexeeya, waxaa badinaysa Real Madrid. Waqti badan waa jirtay Barcelona ee El Clasicada adkeyd, laakiin waqti xaadirkan la taagan yahay Real adag, wayna badinaysaa ciyaartaas. Haddaan qiyaasana waxay ku dhammaanaysaa 2-0.
Ani maanta waxaan aqsanahay, waxaa ahaa reer Manchester City, Man United maanta iga badisay, laakiin kulanka El Clasicoda waxaa waaye warkeedu waa cadiya cadcadka hala Madrid way badinaysaa, waxayna ku badinaysaa 3-1. Waxaana golahaas kala dhalin doona Vinicius Junior iyo Benzema iyo Valverde. Hala Madrid. Arsenal iyo Tottenham horta waxaan leeyahay koobkan haddaanaan anaga reer Manchester City koobkan horta inuu naga sii galbanaya raje aan u malaynaa, laakiin koobka ana waxaan la rabaa hadday wax qaadana inay qaado Arsenal. Tottenham laakiin way badinaysaa, waxayna ku badinaysaa 2-1. Haddii Tottenham kulankaas ay badiso, koobkan weli wuu furan yahay, laakiin Tottenham haddii laga badiyo koobkan Arsenal aa qaaday. Aniga waa isdhiibnay reer Manchester dadanane.
Magacayga waa Xasan. Ciyaarta ka dhacayso berri Barcelona iyo u dhexayso Real Madrid, waxaan u rajeynayaa Real Madrid inay badiso, waxay ku dhamaanaysaa 3-0. Arsenal iyo berri iyo Tottenham, waxaan u rajeynayaa Tottenham inay kusoo badiso 1-0.
Maxamuud Carab, Saab TV, dalka Jarmalka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.